Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno sheekha caalimka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aanu kula kulannay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, gaar ahaana xaafadda Islii. Sheekh, marka hore soo dhowow. Mar labaadka waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, dad badan waxa ay ku garanayaan inaad tahay sheekh bulshada Soomaalida dhexdeeda caanka ah, oo taas uma baahna faahfaahin dheeraada. Bal waxaad nooga yaro sheekaysaa halkii aad ku dhalatay ama aad kusoo barbaartay, taariikhdii aad dhalatay iyo waxbarashadaada bilowgii halkii aad kasoo bilowday.
Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Marxaba bika, soo dhow marka koowaad Nairobi iyo xaafadda Islii iyo markas Abubakar oo masaajidka Sigiska loo yaqaano iyo kusoo dhowow. Aada baa umahadsan tahay. Runtii sira daatiyada ruuxa noloshiisu maraaxil badan bay martaa. Waa sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo atwaar, maraaxil kala duwan. Marka noloshayda xaggay kasoo bilaabatay? Saddex wadanba way martay: Etoobiya qeybta Soomaalidu ka degto, Soomaaliyadii jamhuuriyadda ahayd iyo Kenya. Intaba noloshayda qeybaan ku leeyahay, qeybaan ku qaatay. Culumta asaasiga ah waxaan markii hore ku bartay magaalo la yidhaahdo Wardheer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Qur-aanka meeshaasaan ku bartay. Aabahay, Allah u naxariistay, baa qur-aanka i baray, macalin qur-aan ahaa, macalin Cabdi Umal, ardo badanna kiciyey oo dugsiyo badan hayn jiray. Culumta shareecada asaasiyaadkeeda qeybo ka midana meelahaasaan ku akhristay. Marxalada labaad waxay Soomaaliya oo aan iskuulla ka galay, iskuulladeedii wax ka dhigtay, xerow kutubta akhristana waan ahaa. Iyadaasi marka gobolka Hiiraan baan muddo ku noolayn. Marka culumta ama luqadda Carabiga ha noqoto, naxwada, sarfiga, ama noqoto xadiidka, funuuntii waagaa la qaadan jiray taqriiban oo ka jirta deegaanka, meelahaasaan asaasiyaadkoodii ku qaatay. Kadibna qeybtii dambe Kenya ahayd. Marxaladii dambena anagii aadnay Madiina, jaamacadda u aadnay. Markaan jaamacadda kasoo noqdayna halkan unbaan fadhiistay. 1993dii baan jaamacadda kasoo baxay. Ilaa waktigaas oon jaamacadda kasoo laabtay ilaa hadda 30 sanay ku dhowda. Meesha Islii iyo masaajidkan haddaan dhex joogno unbaan noloshayda inteedii badnayd aan ku qaatay. Marka intaasaan ku koobi karaa.
Wagaag sheekh, maxaad nooga sheegi kartaa waktigii aad dhalatay? Taarikh ahaan miyaad haysaa?
Waqtigaan dhashay baadiyaan horta ku dhashay, sida Soomaalidu u badnaydba taqriiban. Reer baadiyuhuna taariikh xadidan ma sheegi karaan, dhacdooyin bay wax ku taariikhaystaan. Marka hooyaday way nooshahay, ilaa xifdiyo, waxay ii sheegtay, waa mastarka ugu muhiimsan oo hadda uunaan macluumadaasi laga qaadan karo. Waxay ii sheegtay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid, markii la dilay, geeridii soo yeedhay, waxay igu tiri: "Adigoo hal sano jira baan dhabarka ugu siday," bay igu tiri. Marka 69kii bay ahayd waan marayna markii la dilay Cabdirashiid. Qiyaasta marka inaan dhashay 1968kii bay u egtahay taqriiban, hooyo warkeeda markaan qabto. Marka meelahaasu qiyaasta iska dheh, taariikh ahaan xiliyahaas ku aadanta.
Hagaag, caruurnimadaadii magaalada Wardheer baad kusoo barbaartay.
Yaad ka xasuusataa dadkii aad isku caruurta ahaydeen ee waktigii ciyaalnimadii amaba aad waxbarashadii hoose malcaamadii hadday noqoto aad wakti soo wada qaadateen oo aad nooga xusi karaysaa?
Waan yaryarayn oo horta inaan magaalo nimaadno waxay lahayd sabab bay lahayd. Marka hore baadiyaan ku koray. Abaartii daba dheer waxay ahayd baan u malaynayaa 1974gii ayaa abaartii baa waxoogaa ari oon lahayn ayay wax badan baabi'isay. Sabab waxay u noqotay inaan magaalada soo galno. Waa midaan idhaahdo Ilaahay waxyaalaha bini aadanka dhibahaya ee dhacaya dhanka kale faa'iiday ku wataan. Shar oo waxba wadan ma jiro oo maxdi ah siday culimadu tilmaamaan. Dad badanoo hadda xooluhu ka dhammaanayaan oo magaalooyin soo galaya, inay xoolahaasi ka dhammaadaan baa maslaxada ku jirtaaba oy sidaas magaalo iyo nolol iyo waxbarasho iyo ku bilaabaan. Marka xilligaas waan yaryarayn, magaalo markaan soo galay daadaydu ma weyneyn. Marka raggii aan qur-aanka isla baranaynay ama aan ardada isla ahayn, waqti dheerna waa kasoo wareegay, maraaxil badanna waa ka dambeysay, wax badanoo hadda ka xusuusnahay ma jiro.
Dadka aad isku carruurta ahaydeen?
Dadkaan isla dugsiga ahayn waan yaraa waqtigaas, waqti badan waa kasoo wareegay, waxba ka garanahay hadda.
Markan dambe ee aad jaamacaadka gashay, saaxiibadaad mar wax ka wada baxday ama dugsigii sare hadday noqoto amaba jaamacaddii oo kale?
Way badan raggaasi, rag culimaa ku jira. Matalan marxaladii dambe ee aan ka ahayn ardada ka ahayn Soomaaliya oo kale, rag aan isla xer ahayn oo iskuullada wada dhigan jirnay oo baa jooga. Waxaa ka mid oo kale ka xusuusan karaa nin la Sheekh Maxamed Cali Taraaro, hadda Nairobi nala jooga, oo ilaa waqti dheer aan saaxiib ahayn. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Cabdinuur Weerar oo isagana Ingiriiska jooga, saaxiib khaas ahayn, oo masjid la yidhahdo Masjid Quba oo London ku yaala ayuu sheekh ka yahay oo gacanta ku hayaa. Marka rag ba noocaas waa jiraan. Sheekh Shibil oo kale waxaan isku soo gaadhnay, isugu nimid macad Mombasa ku yaalo, Kisauni la yidhaahdo, waan ka wada baxnay. Marka rag badan oo noocaas waa jiraan oo ka xusuusto marxaladii dambe, laakiin marxaladaa hore oo dugsiga ahayd wax badan kama garanayo.
Qoyskaaga marka laga hadlayo, hooyada iyo aabbaha iyo ubadkiina ayay ka kooban yihiin. Adigu halkeed kaga jirta qoyska? Ma curad baad ahayd, ma guri dambeys baad ahayd, ma meel dhexaad ugu jirtay ubadka hooyo iyo aabbo? Halkee baad nolosha qoyskaaga kaga jirtay?
Aniga waxaan ahay hooye aabbo ilmahooda labaad baan ahay. Gabadh baa iga weynayd, wiilashana anaa u weynaa. Marka halkaasaan qoys kaga jira.
Marka imise qof buu ka koobnaayeen dadkaad walaalahtii?
7 ilmood baan ahayn, 3 wiil, wiil dhintay marka laga reebo, 3 wiil oo hadda nool oon anigu u weynahay, iyo 4 gabdhood oo midina dhimatay, saddexna nool yihiin. Intaasaan ka koobanahay.
Adiga ubad baad leedahay iyo xaas, maxaad nooga sheegi kartaa?
Inta badan xaasaskii caruurta waa la qariyaayo, warkooda inta badan lama baahiyo, laakiin Ilaahay fadligii caruur waxoogaa aan leeyahay, xaasasna waan leeyahay, caruur kala hooyooyinana waan leeyahay, alxamdulilah. Marka tiradoodu hadda waxaan malinayaa ilaa caruurtaydu ilaa 18 meelahaas ay gaadhayaan, maasha Allah. Allah barakeeyo hana xifdiyo.
Waxbarashada markaa imika aad joogto ilaa caruurnimadaadii halkeed ka gaadhay oo la odhan karaa shahaadooyinka aad haysatid oo kale maanta haddii lagu dhahdo siday u kala sarreeyaan marka laga hadlayo?
Marxaladaa hore oo aan iskuulkana dhigan jirnay, xerna aan hayna, kutubta akhrisan jirnay. Markii dambena macalimiin baan noqonay oo iskuullada qeybta diiniga iyo carabiga iyo ka dhiga luqadda Soomaaliga iyo marxaladii dambe tacliinta diiniga oo akadeemiga ah macaahidan galay. Macad Mombasa ku yaallo la yidhaahdo Macad Kisauni ayaan ka baxnay. Kadibna waxaan aaday Madiina, Jaamaca Alislaamiya Madiina, Kuliyat Alxadiid ayaan markaa kasoo baxay. Markii kadib uun wax akhrin iyo dacwo jeedin iyo wixii Ilaahay naga waafajiyey un baan galay.
Maraaxiisha kale oo akademiga ah ma sii wadin. Marka hawshan kale baan isaga mashquulay. Taytalka sheekhnimadana de waa la iska kaanisiiyey oo isagana waa iska qaadanay. Marka waxaasan idhi doctor iyo hadda magister iyo amaysan macno wada badanba soo kordhinayn. Marka sidaasaan hadda ayaan ku jooga.
Waa hagaag. Sheekh, ma xasuusataa markii ugu horreysay ee sheekh lagugu yeedho?
Soomaalida sheekha ma ogtahay, nin walba iska siiyaan. Hadda waa iska bilaash, uma baahna muxuu ahay inaad xataa wax taqaano uma baahna. Dad qamiisna qaadato, waxoogaa garhkana la yara baxdo, wadaad yara muuqato, sheekh bay ku dhahay. Marka ma xusuusto, laakiin waxaan u malaynayaa uun inay horreysay baan u malaynaya. Ano bidaayaadkii ardaynimadaba malaa sheekhnimadu way isaga kaana bilaabatay oo dee dadkuna aqoon badan ma jirin xilligaa isaga. Waxaan ka hadlayaa taqriiban waa 80 iyo xoogaagii. Soomaalidu gadaal dambe waxoogaa aqoontu kasoo korodhay oo dadku waxbarteeno, khaasatan diinta. Marka laakiin exactly ma xasuusto goormaa ugu horreysay oo sheekh lagu yidhi, maba la qaban karaba taa iyada.
Waa hagaag. Intii aad ku jirtay dacwadda diinta Islaamka, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray maxaad nooga sheegi kartaa? Gaar ahaan waxaa jirta dadku waxay kusoo weydiiyaan su-aalo aada u tiro badan oo aad ka fadwoto. Waxyaabaha inta badan maskaxdaada kusoo noqdaba ama kugu la yaabka badnaa maxaad ka xasuustaad nooga sheegi kartaa?
Walaahi waxyaalo badan oo cajab badan waa isoo maraan oon aada ula cajabo, laakiin ma ururiyo. Laakiin haddaan wuxuu ka xusuusan karo, anigoo waddanka Canada jooga, magaalo waxaan umalay Calgary inay ahayd, ayaa waxaan meeshaa isku baranay Sheekh Saciid Raage oo kulankeena ugu horreeyey ayaan halkaa isku baranay. Su-aal buu markay weydiiyey, runtii ilaa hadda aan qariibsigan qariibsaday, ilaa hadda aan xusuusto. Su-aashaasi waxay ahayd, wuxuu igu yidhi, waxaa jira nin weyn oo caruur dhalay oo nin ahaa oo dadkan isbedelay ee inta qaliimada iyo operationka wax lagu sameeyey dumarka laga dhigay oo dumar ah. Ninkii marka isagoo saas soo islaamay. Su-aal marka waxaa timid ah, ninkii ma dumarka lagu daraa ou salaada la tukan, mise raggaa lagu daraa ou salaada la tukan, safkee la geliyaa? Su-aasha wuxuu igu yihi Sheekh Saciid, culimadii Sacuudiga, asalaan Sacuudiga isagu joogi jiray, culimadii Sacuudigaan weydiiyey oo ninkaan weydiiyeba markaan idhaahdo nin buu ahaan jiray haddana naag buu ahay, meeshii la rabay inay su-aasha ka jawaab, acuudu billah buu dhihi oo muxuu ahay waxaan wax la maqli karaba ma aha. Marka wuxuu igu yihi sheekh, haba yaraatee ee masalada aad ka akhriday, kii igu dhowaa wuxuu yidhi buu yidhi dib intuu qaliin u galo, ilaan waxaan waxa weeye qaliimada lagu sameeyey mooyaane waxa kale waa hormonaadkii oo dumarka unbaa lagu kordhiyey, marka naasihii iyo codkii iyo waxbaa isbedelaya, dumar ahaan buu marka u muuqanaya. Marka dib in qaliin loogu sameeyo, ninimadiisii lagu celiyo, hormonaadkii ragga dib loogu celiyo, muxuu ahaaye halkaasay mariyeen. Tiina waxaa hor istaagtay ninku markaa iyadaa waxba ma haysto, xoolahana laysku qalaa. Waagaas qaliinkaa hore la mariyey waxbuu haystay, wixii waa ka baaba-een, hadda waxba ma haysto. Marka qaliin dambena dib uma geli karo, cid hadda ka bixinaysana ma jirto. Arrinta taagani marka waxay tahay, ninkani ma dumar baa lagu xisaabin mise hadda rag baa lagu xisaabin, mise carcaraaf meel dhexaaba loo sameynoo muxuu ahay isaga u khaas iyo kooxdiis? Su-aashaasaa ila yaab badnayd oo markaana runtii aanan u helin, aanan jawaab u helin. Marka waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah wayna soo maraan, wayna badan yihiin.
Waagaag sheekh, inta badan waxaa dhacda waxaad ka hadashaa waxyaabo waqtiga taagan oo laga yaabo xilliyada qaar in iyo waxyaabaha ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ama tiknolojiyadda, adigoo markaa ama dadku ay su-aale kaa soo weydiiyaanba. Adiga shakhsiyan waxyaabaha ka socda, hadday noqoto Facebook, Instagram amaba TikTok, sidee bay kugu soo gaadha? Ma akoonaad ku leedahay halkaa mise qaab kale kugu soo gaadhaan baa jirta?
Horta ruux hadda nool oo adduunkan joogo oo ama saameyn ku leh oo aan social mediaha ama mediaha aan la soconin ama aan qeyb ka ahayn Maba jiri karaba taqriiban. Qiyaastan baa kala duwan ruuxu inta ay u gaadhsiisan tahay. Marka gaar ahaan hadduu ruuxu uu doonayo bulshada inuu tawjiihiyo ama bulshada waxu sheegeeda inuu ka qeyb qaato, waxaa laga maarmaanaya inuu la socdo bulshada iyadaa iyo waxyaalaha saameynta ku leh iyo maxaa jira, si wuxuu ka hadlay uu waaqici u noqdo oo cuduradii rasmiga ahee bulshada hay u daaweeyo. Waa inuu marka la socdo akhbaartii, la socdo. Nebigu sal lla alay wasalam wararka waa dhagadhagayn jiray, wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, yani ruuxaadan u badirsanin oodan sahay siinin baa warka ku keeni. Marka wararka nebigu sal lla alay slam waa danayn jiray. Qur-aanka kariimkuna waa ka aada uga sheekeeyey, xataa qeybta qeyb aada u ballaadhan ummadihii hore iyo taariikhdoodii iyo qisaskoodii iyo waa ka ka sheekeeyey. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo culimadu ka hadlaan oo yidhahdaan fiqi lwaaqic ay dhahaan, yani ama fahamka waaqica markaas ruuxu uu ka hadlay ama ku noolyahay. Qeyb waxay ka noqonaysaa hadalkiisa iyo sida uu dadka u taabanayo. Waxay qeyb ka tahay markuu masaa-isha ka hadlay oo kale, masalada inuu tansiilkeeda meeshuu dhigahayo inuu saxo, fahamka waaqicay ku xidhan tahay. Marka waa qasab ruuxu inuu muxuu ahay ka warhayo maxaa jira teknolojiyada iyo isbedelka bulshooyinka iyo xaalaadka bulshada ku wajahan iyo bulshada lafteeda cudurada iyo dhibaatooyinka haysta iyo kullu dalika. Marka waxay keenaysaa inaad la socoto. Waxaa lagula socon karana waxa wey de waa isbedelada miidiyaha ku dhacaya inuu ruuxu la socdo. Hadda matalan idaacadaa jiri jiray, telefishinaa jiray, internet baa soo baxay, internetkii siyaabo kala gedisan baa loo isticmaalaya. Marka isagoo ruuxu uu iska ilaalinayo fasaadkooda aada u fara badan oo markaad dhex gasho ruuxu ku dhex jiro halistooda badan. Marka inuu waa sidii adigoo biyo calow ah ka dhex ugaadhsanahayo kale, maxaa kaaga soo bixi doona? Ama mus gacanta geliya oo kale, maxaa kaaga soo bixi doona? Lama yaqaano. Marka wax waa ka isticmaalaa media, khaas social mediaha, laakiin ma wada, kuma wada jiro oo qeybo kamida kuma jiro, laakiin qeybaan ka isticmaalaa. Macluumaadkana waa la socdaa, akhbaarta waa la socdaa, maxaa dhacaya adduunka, maxaa ka jira, maxaa isbedel ah. Waxaa kaleeto qeyb muhima ka ah bulshada markii ay kugu furan tahay su-aalahoodu iyo weydiintooda iyo xaaladahoodu markay kugu furan yihiin, iyadana waxa wey wax fara badan bay kuu furaysaa. Oo su-aalaha soo dhacay maalinkii intaasoo su-aalood baa nagu soo dhacay kala duwan, mid ku saabsan qoyskii, mid ku saabsan furitaan, mid xaalad, mid caruur ku saabsan. Marka taasa waxay keenaysaa inaan wax badan kala soconno bulshada, kadibna wixii aan isnaahno markaasi waa munaasib in kolba hadalka aan ku wajahno, taasaa keenaysa.
Marka adigu social media aada bay u tira badan yihin, kuwee baad odhan kartaa waad ugu badantahay aada u isticmaashaa?
Adiga Facebooka iyo muxuu ahaayey mawaaqicda, muxuu ahay WhatsAppka iyo Facebooka iyo baan isticmaalaa, laakiin TikToka iyo waa dambeeyeen, sharkoodaanu badan, marka kuma jiro. Laakiin kuwa kale uun wixii macluumaada ku yimaado taqriiban waa ka warhaya inta badan.
Hagaag, deegaanada Soomaalida, sheekh, dhulka Soomaalida ay degto amaba ay leedahay, marka haddii aad waqti hesho, deegaankeebaad waqtigaaga fasaxa ama dalxiis hadday noqoto oo Ilaahay kuu saamaxo aada odhan lahayd deegaan heblaayo ayaan jecelahay inaan kusoo qaato, haddii maanta lagu dhahdo waqti baa lagu siin karaa?
Wallaahi horta asal ahaan ruuxu hede dadkiisa oo Soomaaliya o dhan ba aniga dadii ah, dadkiisa meesha ay ku nool yihiin iyo deegaankooda ayuu horta wax walba ka jecel yahay. Nairobi inaan ku noolaado waxaan ka jeclahay inaan ku noolaado deegaamadaas Soomaalidu ay degtay goonida u ah ayaan ka jeclahay. Wadcigan iyo waaqican hadda jira iyo fitankan adduunyada iyo aafadan socotana aada waxaan usii jeclahay dhulalka tuulooyinka iyo baadiyahan sii jeclahay, oo ka shar yar, kana dhib yar, kana firaaqo badan, oo ruuxa waqtiga uu dhulkaas tuulooyinkii meelaha joogo waqtigiisu waa beeqaansan yahay. Haddaad xataa mashruuc qabanayso, haddaad wax qabanayso, maalintaa kugu dheer. Halkan markaad cawaasimta joogto aafaadkooda iyo dhibkooduna waa badan yahay, waqtigaaguna baraka ma leh. Marka si guud deegaamada Soomaalida inaan runtii ku noolaado waa iska jeclahay. Halkan iyo Nairobi iyo hadda duruufo unbaana dhigay, qadarta unbaana dhigtayoo Ilaahay baa qadaray inaan waqtiga intaa le ku qaadano. Deegaan khaasa haddii la yidhaahdo, ruuxu dabeeco waxa uu ah, bini aadamka dabeeco waxa uu ah, asal ahaan meeshuu yaraantiisa kusoo koray buu iska jecel yahay, uu kusoo noolaaday. Marka waa kii xadiidkii Bukhaariga ku yaalay, Abubakar iyo Bilaal iyo markay tageen magaalada Madiina, markay hijro ku tageen, waxay u hiloobi jireen Maka iyo dhulkay ku noolaan jireen iyo buuraheedii iyo nolosheedii iyo marka asal waxaa bini aadamka meeshuu yaraantiisa ku barbaaray inuu u hiloobo ayaa asal waa jeclaaday inuu ku noqdo oo ku noolaado oo marka taasoo dee iska dabiiciya mooyaane, laakiin deegaan hadda goonigu astaamaysan ma jiro.
Markaa Wardheer baad leedahay ayaan u jeclaan lahaa.
Wardheer waxaa degan halkana waa degan yihiin, xaggana waa degan yihiin, dadkii jifadii hoosaa degan. Marka jifadaa hoose ruux waa iska jecel yahay inuu hada isaga dhex noolaado. Muxuu ahay, waa arrin iska dabiiciya waa.
Agaag sheekh, inta badan dadka Soomaalida waxaa la dhahdaa waa dad luuqadooda marka lala hadlayo ay aada wax ugu fahmaan, gaar ahaan suugaanta iyo gabayada. Sidee baad isku tihiin suugaanta Soomaalida sida gabayada iyo mahasooyinka?
Waxba kama aqaan, aada uma daneeyo oo gabayaana ma ihi, dadka gabayada xifdiyana ma ihi, laakiin murtida iyo maahmaahaha iyo waxyaalahaas ayaa inta badan duruusaha iyo muxaadaraadka iyo markaan jeedinayno munaasabaadkeedaan gelinaa wixii Ilaahay naga garansiiyo. Laakiin ma ihi dadka aada u daneeya suugaanta ama baaca ku leh ama Ilaahayba mawhibo u siiyey ma ihi. Dadka qaarna maksa way kasbadaanoo intay isku taxalluujiyaanoo gabayada xifdiyaanoo waqti badan ku bixiyaanoo uu sidaas marka wuxuu ku noqdaa ama gabayaa ku noqdaa ama ku dhadhawaada. Qaarna waa mawhibo Ilaahay siiyey oo isagoo waxbaba raadinin buu Ilaahay siiyaa. Marka labadaa midna ma ihi, laakiin si ahaanteeda luqadda Soomaalidu waa luqad muslim waaye, luqadda muslimiintay ku jirtaa, bulsho ballaadhanna way ku hadashaa. Waan jeclahay marka in sugaanteeda iyo murtideeda iyo asalkeeda iyo in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo bulshada loo ilaaliyo waan jeclahay, laakiin dadka sugaanteeda aada ugu takhasusay ma ihi.
Markaad muxaadarooyinka iyo kelmaadka jeedinaysid, kuma soo dhex dartid miyaa erayo ama mataqaanaa kelmado maanso amaba mahmahyo Soomaaliya?
Mahmahaha maa ku daraa, laakiin inta badan maansooyinka iyo gabayada iyo uma badna.
Hagaag, inkastoo sheekh nooga sheekaysay, haddana bal waxaad dib noogu yar celisaa qaabkii dalkan Kenya aad kusoo gashay, dhowr iyo sagaashankii bay ahayd baad igu tidhi. Bal nidaamkii aad kusoo gashay iyo sidii ay kugu suurta gashay in bulshada Soomaalida ee halkan ku nool aad saameynta intan leeg aad ka dhex yeelatid.
Maya, Kenya 90-kii ma soo gelin. 90-kii 88-dii baan macad ka baxay Mombasa, Soomaali markaa ma soo qaxin. Kenya waqti dheer baan joogaa, taqriiban waa beledka labaad amaan dhihi karo koobaad ee noloshayda inteeda badan aan ku qaatay waaye. Dabcan iyadaan wax ku baranay, waxbarashada inteeda badan halkan aan ku baranay. Markaan wax ku baranayna dee marxaladii waxay ahayd dacwadu ay socotay, dacwadii jirtay baan ka qeyb qaadanay anagoo dhalinyara oo yaryara. Muxuu ahaayey, kadibna iyadaan ka aaday jaamacadda. Jaamacadda markaan kasoo noqdayna iyadii unbaan kusoo laabtayoo dacwadii iyo muxuu ahay ummadda masaalixdeedii wixii danaheed wixii Ilahay naga waafajiyey iyadun baan ka wadnay. Marka anagoo joogna ayay marka Soomaalidii qaxeedii ayuu yimid. Soomaalidu markay soo qaxdayna dadkii kasoo horreeyey iyo maraakiistii kasoo horreysay unbay intii soo qaxday dul timid. Meelihii ugu muhiimsanaayo timid marka waxay ahaayeen Nairobi iyo Mombasa. Mombasa xeradii ugu horreysay qaxootiga Soomaalida soo gala laga asaasay. Meeshaasay Soomaali badan ka dhoofeen. Xeryahan kale laga soo galay, ganacsigii Soomaalida bilowday halkan xaafadan Islii een hadda joogno. Xilligan annaga joognay oo aan xataa masaajidkan sigiisku dhisnayn, suuqyadanna wax ka jiray ma lahayn. Meel yar oo Meesha la yidhahdo hadda Garissa Lodge meel la yidhaahdo oo suuqyadan magacay la baxeen oo dhan, hal guri oo la seexdo oo sidii muxuu ahay hotel oo kale ah ayay ka bilaabatay. Meeshaasaan marka waxaan ku lahaan jirnay masaajid yar oon ku tukano, duruustan aan ku qaadano. Waa xilli hore oo 80 iyo xoogaagii baan ka hadlaya. Marka halkaasi marka suuqyaduna ka bilowdeen. Markii dambe sariirihii lagu seexan jiray unbaa waxaa loo bedelay sariiro badeeco yar la kor dhigdhigto oo lagu ganacsado. Kadibna way ballaaratay, gurigii baa wuxuu isu bedelay sariirihii baa dukaamo isu bedelay. Dukaamadii markay isu bedeleen, guriga ku xigay bay haddana ku fideen, oo gurigan ka sokeeyo hadda aan u malanaya waxaa la yidhaahdaa Hong Kong maa la yidhaahdaa, muxuu amka ma ah gurigan Garissa Lodge ku dhegan ya Bangkok, Bangkok. Gurigaasoo isaguna falaadyo ah oo la degan yahayba iyo haddana dukaamadii kusoo durkeen. Labadaasaa u horreysay. Suuqan aad arkaysay hadda Islii oo dhan qabsaday halkaasuu ka bilowday. Markii arrintaasi bilaabatay, Soomaalidii soo qaxday, waxaa bilowday marka wax weeyaan ganacsigan xooggan, Soomaaliya inay xaafadda ku baahdo, soo degto, sharciyadii la qaato, masaajid iyo goobihii cibaadadu waxoogaa la camiro. Annagana dee meeshaana loogu yimid. Markii meeshaana loogu yimidna taqriiban uun dadkii uun ummadda yani waxa weye waxusheegeeda iyo waxbarideeda iyo dadkii uun markaasi uun meesha joogay baan ka mid ahayn. Rag culimaa oo iga waaweyn baa runtii joogay oo aniga markaan imaanayaba dacwada waday, wax akhrinayay, laakiin markaan jaamacadda kasoo baxayna masaajidkan qabta.
Wagaag, Sheekh Maxamed, waktigaa markaa Soomaalidu ay ku cusbayd amaba mataqaana ganacsigoodu bilowga ahaa, maanta waynu aragnaayo wadankan Kenya, gaar ahaan xaafadan Islii, magaalada Nairobi, ganacsiyo aada u badan bay ku leedahay Soomaalida, amaba iyagaaba inta ugu badan leh. Santarka magaaladana waan soo aragnay oo waad ka dareemaysaa inay Soomaalidu door muhiima dalkan ka ciyaarayso. Maxaa u saamaxay baad odhan kartaa in Soomaalidu ganacsiga awoodda intaa leeg ay ku yeelato?
Runtii waxaa la dhihi karaa horta Soomaalidu si ahaanteedaba waa dad maskax furan. Ummad walba dhinac bay dhib ku leedahay oo Ilaahay ka geliyaa, muxuu ahay, boontiyada ay daciif ku tahay dhinac baa laga geliyaa, laakiin dhinacyada Soomaalidu ay Ilaahay uu wanaag ka geliya waxaa ka mid ah maskax furnaanta. Kooda reer baadiyaha xataa waa isaga waxbaa isaga bilaaban oo baadiyaha ka yimid. Waxaa sahlay sidoo kale Soomaalidu markay wadanka soo gashay oo qixii lagu yimid, wadan looga soo horeeyey oo Soomaali qeyb ku leedahay oo ay degan tahay bay yimaadeen. Soomaali marka lama kala sooci karo. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliga Hargeysa ka yimid sidaadoo kale iyo ka Muqdisho ka yimid iyo ka Jigjiga ka yimid, markii halkan uu yimaado midabna laguma kala saari karo, wax kalena laguma kala saari karo. Marka dadkoodii bay u yimaadeen, in badanoo ka midna sharciyadii bay qaateen, kibaadhooyinkii baa la qaatay si lagu qaatayba. Taasina way sahashay oo dad dadkoodii u yimid yaa la noqday. Waxaa kaloo sahashay systemka wadanka Kenya looga noolaado oo Soomaalidu uga noolayd oo wadamada kale dariska ka sahlanaa. Wadankani waxaa yani ilaa waqti horeba saameyn weyn kule waxa la yidhaahdo laaluushka, oo caqabad kastoo kugu timaada haddaad waxaysato waxaa laga yaabaa inaad uun gacanta ka hadasho oo aada marto. Marka waagaas dalka markay Soomaalidu soo gashay waxoogaa shilimaa bay wateen in badanoo ka mid a, waana dad iska gacan furan. Meeshii waxoogaa caqabad ku qabsataba waxoogaaba iska siiyaan. Marka askartii iyo wixii iyo xafiisyadii iyo qaar dibadaha u maray, qaar wadankii wax ku yeeshay, wax badan bay fududaysay. Ilaa maahmaah bay leeyihiin Soomaalidu oo dadkan oo Kenyaanka ah ayaa waxay dhahaan markay ku shaxaadayaan, wax ku weydiisanayaan, muxuu iko shida bay dhahaan, iko shida, yani dhib baa jira waay macnaha. Marka Soomaalidu waxay marka maahmaaha ka dhigeen: ilaahu iyagana shida ha waayin, annagana shilin ha noo waayin. Ilaahu iyagana shida ha waayin, annagana shilin ha noo waayin. Bimacnaa waxa weye waxyaalaha wax badan sahlay ayay runtii ka mid tahay. Waxaa ka mid a Kenya waa mujtamac aada u ballaarhan. Marka le suuq ballaarhan waaye, suuqaa ballaarhan 48 milyan bay hadda marayaan.
Soomaalida marka loo fiiriyo marka waa suuq aada u ballaaran. Suuqa aada u ballaaran fursad wuxuu siiyey Soomaalidu ay ganacsi, maadaama dad maskax furan oo ganacsiga wax badan uga furan yihiin inay yihiin, oo calaaqaad dibadaha lalahoo dibadaha wax ka keeno, oo taasna iyadana runtii way sahashay. Waxaa sahlay is-uruursiga xaafadda, oo xaafaddu asalkeedii marka la yidhaahdo Soomaalidii hore oo Kenya joogtay xaafaddana asal u ahayd, xaafaddana asal u ahayd. Hindi iyo iyagaa degi jiray xaafadda Islii u badnaa. Marka Soomaalidii timid, ama North Eastern ha ka timaado ama Soomaalidii soo qaxday ha noqoto, halkanaa laysku urursaday. Is-uruursigaasi marka wuxuu keenay goobihii cibaadada iyo masaajidii, suuqyo in la samaysto. Soomaalida meel walba waa saas. Hadda markaad qurbaha aado, Maraykanka oo kale, Minnesota markaad tagto, meel bay degayaan, markaasay nolol ka abuurayaan, ganacsi bay ka abuurayaan, iskuuley ka abuurayaan, masaajid bay ka abuurayaan. Meel walba marka waa saas. Ingiriiska waa saas, meel bay isugu tegayaan, waxbay ka abuurayaan. Marka xaafadan waxay noqotay xaafad asal ahaanna Soomaali ay degi jirtay oo ay lahayd in badan oo ka mid a, kadibna loogu yimid. Is-uruursigaana wax badan buu runtii ayuu sababay. Taasa marka waxay keentay midhahan hadda aan arkayno. Waxaa ka mid ahaa oo runtii dowr muhima lahaa Soomaalida ku jirta ee dowladda ku jirta oo siyaasiyiinta ah, oo runtii aada u difaacay Soomaalida iyo ganacsigeeda. Iyo waqti badan baa waxaa laisku dayay in la dhibaateeyo, oo mar loo dhibaateeyo waa muxuu ahay burcadbadeedii xoolahay soo ay laga soo qaatay baa meesha lagu hayaa. Mar la damcay in lagu xalaashado maahe waxa weeye argagixisada iyo ururada argagixisada xoolahoodii baa meesha yaalla in lagu banaysto. Mar in lagu banaysto sharci male dadkani oo canshuur ma bixiyaan. Dowr badan bay runtii qaateen siyaasiyiinta iyo dadka madaxda dowladda ku jira inay Soomaalinimo difaacaan iyo dadkaas ganacsiga meesha ku haysta. Duruufahaas baa runtii markii laysu geeyo iyo kuwo kalaa sababay inay maanta Soomaalidu ay number muhima ay ka noqoto wadanka Kenya, ganacsi ahaan, muuqaal ahaan, jiritaan ahaan, diin ahaan, siyaasad, dhinac walba.
Aad baad maasta Sheekh. Sheekh, waxaa jirtay waktigii aada wax baranaysay amaba aad culimada Soomaalida waayadii dowladdii kacaankii culimo badan bay xidhay. Adigu culimadaasi ma ka mid ahayd amaba si aad uga badbaaday?
Maya, xilliga aniga aan Soomaaliya meelo ka joogay waan yaraa, dhalinyaraan ahaayo, xilli aan wax akhris iyo ardaynimo ku jiray ah. Marka nin culimo muuqdo oo raggii muuqmuuqday iyo raggii markaa maraakiista hayay baa xidhxidhitaanka iyo ayuu ahaa. Marka anagu dhalinyaraan ahayn markaas, ma dhicin. Way jirtaa mararka qaarkood oo dee ardaba aan hayn oo ardo mudaharaaday oo dagaalantay oo la xidhxidhay waan ahayn mararka qaarkood, laakiin culimonimo noloma xidhin.
Wagaag, ugu dambeyntii Sheekh, maxay tahay fariintaada aada u dirayso guud ahaan bulshada muslimka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba oo halkan kaa daawan doonta, maxay noqonaysaa?
Kolleyda bulshada Soomaaliyeed hadalkaygu kuma cusbo oo har iyo habeenba waa is hortaaganahay. Waxunbaa waxaanu warkanaga inay ku daaleen oo intaa waxunbaa u sheegnaa. Laakiin haddii la yidhaahdo fariin, fariintu waxa weeye ummaddu waa ummad muslim ah, ummad muslim ah, islaamnimay ku dhalatay, islaamnimay isku guursatay, dalkani waa dal muslim. In ay ka run sheegaan diintaas Ilaahay tabaaraka watacaala ugu nicmeeyey, barashadeeda hadday tahay, ku dhaqankeeda hadduu yahay, inay iyadaasi ay ciziga iyo sharaf ka raadiyaan. Iyadaa un bayna ku cisoobi karaan, ku sharfimi karaan. Ina Allaha la yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Diintan iyo qur-aankan dadka qabsadana Ilaahay waa ku ciseeya, waa ku sharfaa, wixii ka tagana Ilahay waa duleeyaa. Marka islaamnimadaas, caqiidadaa wanaagsan Ilaahay noogu deeqay, in aan runtii waxa weye ummaddu ay ka run sheegto, si dhaba loo qabsado. Qodobka labaadna waxa waaye cudurada bulshada haysta sidii looga daawoobi lahaa, looga bixi lahaa, in lagu dadaalo, oo uu asal u yahay cudurkan qabyaaladda ah oo naafeeyey oo burburiyey oo baabi'iyey, xididada ka galay iyo neerfaha meel walba ka galay, qeyrkood ka reebay, meeshay maanta yaalaan dhigay, cadowgooda u jabiyey, wax walba oo maanta haystaa intiisa badan loo aaneyn karo inuu sabab u yahay. Cudurkaana sidii loo daaweyn lahaa ama looga daawoobi lahaa in la isku dayo.
In sidoo kaleeto lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka. Ruuxa bini aadamka ah wuxuu xoog ku leeyahay walaalkii. Ruuxu hadduu is yidhaahdo gooni ubax yaad wax ku noqon kartaa, waa qarwaya, waa qarwaya. Marka walaalka garabsigiisa iyo soo dhaweysigiisa, ixtiraamkiisa, isu tanaasulidda ayay ummad wax ku noqotaa. Laakiin tafaraaruqu waa fashal, walaa tanaasacuu waa fashal iyo burbur iyo aafo wey. Marka inay Soomaaliya weelaysoy fahanto midnimada iyo wadajirka, ama wadajir dal ha noqdo, ama wadajir diineed ha noqdo, ama wadajir siyaasad ha noqdo, wadajirka wax loo dhigo iyo wax lagaga maarmi karo ma jiro, wax bedelkiisa geli karana lama hayo. Waana mabda caaqil, yani cuqaladoo dhan ay wada rumaysan yihiin, muslim keliyata maaha. Qodobka kale runtii aan dhihi lahaa uu mudan yahay fariin ahaan inaan ummadda ugu gudbiyo, Soomaalidu waa dad firfircoon oo runtii dadaal badan, laakiin firfircoonadeeda iyo dadaalkoodu wuxuu u badan yahay dhanka masaalixda khaaska ah, danaheeda khaaska buu ruux walba u dadaal badan yahay. Waxaa meesha ka baxday oo Soomaalidu ay daciif ku tahay, aada ugu liidataa danaha guud. Mithaal waxaad heli kartaa xaafaddan haddaan degannahay, waxa ganacsi ka jira iyo wax dukaamo ku yaal iyo wax suuqyo ku yaal iyo wax hanti taalla, haddana isma laha hantida taalla iyo xaafaddu say u eg tahay. Hadda goor baa Sheekh Mustafa noo yimid, xafidahu llahu tacaala, siyaaradiisii ugu horreysay. Marka waxaa lagu yidhi Nairobi maxaad kusoo aragtay xaafadda Islii? Marka wuxuu yidhi guryo dheer dheer oo muraayadaha oo qurux badan oo bulaacad dhex yaal ayaan kusoo arkay buui. Yani waa suura xaqiiqiya waaye. Nadaafad xumada xaafadda ay lahaan jirtay waxoogaa hadda waxbaa iska yar badbedelay. Haddii ganacsiga ka jira iyo deegaanka ka jira ay bulshadu lahaan lahayd wacyi inay masaalixda caamka u istaagto, marbaa xaafadda nabadgelyo darro looga kala carari gaadhay oo wiilal yaryaroo tooriye wata yaa nagu kacay oo xaafaddiiba naga saari gaadhay. Maxaa la dhihi jira? Superpower, superpower baa la dhihi jira. Marka ishkaalku wuxuu naga haystaa meel walboon joognana waa saas. Dhibku wuxuu naga haystaa ruuxa dantiisa khaaska markay noqoto waa xariif, waa fahmo badan yahay, waa dadaal badan yahay, waa bini aadam waxsoosaarkiisu uusan caadi ahayn. Laakiin markaad dana guud isugu timaadaan maba laysu keenayaba ama maba danaynayaba. Saas darteed waxaad arkaysaa xaafadda u fiirsa hadda waxyaalihii dadka ka dhexeeya, wadooyinkii ha noqoto, nadaafadii ha noqoto, goobihii cibaadada ha noqoto, isbitaaladii ha noqoto, goobihii waxbarashada ha noqdeen. Soomaali xaalixdii guud maaha keliyata, dowlad keliyata maaha. Dowlad hadday kuu qaban weyda adaa qabsan karaa. Dhaqaalahan aad haysato haddii uu dhaqaale fahmaya yahay, danaha guud wax ka fahmaya, wax yar baa waxaan o dhan lagu bedeli karaya. Laakiin bulshadii baan inta badan ayaan u bislayn. Halkan keliya tana meel walba waa saas. Meel walba Soomaali aafada haysata waxa weeyaan masaalixdeeda iyo danaheeda guud ay isugu imaanayso iyo wax kastoy wadaagaysaa dhib ku ah. Waxaan wadaaga haddaad tidhaahdo oo isfahma oo isu tanaasulo oo wada socda, wuxuu ka doorbidahayaa inta wax wada inuu xiniyaha jiido, ya inta wax wada inuu qabto, lugta qabto ayuu ka doorbidaya. Waa wax waxba loo gaari lahay. Marka in isu tanaasul iyo isfahm iyo waxwadaag iyo isla socod iyo dadka waxwada ee ummadda hogaaminahaya in la fahmo oo lala socdo oo la toostoosiyo oo yani waxay haleeyaan la isku dayo in la toosiyo, waatan hadda keenaysa madaxdooda, madaxda Soomaalida kulli wuxuu nin walba kursiga ka degayaa isagoo tuug ah oo khaa'in ah oo biniaadamkii ugu xumaa ah oo cay lagala daalay oo khariban buu kursiga ka degaya. Sababta keenta maxay tahay? Haddii maanta Ilaahay inoo keeno ninka inoogu fiican haddii laynoo dhiibo, laakiin bulshadii la shaqayn lahayd aysan jirin ama ayadiiba jiran tahay, oo ninku haddi muxuu samayn karaa? Ya waxba ma samayn karo. Soo saas maa, waxba ma samayn karo. Marka bulshadu fahamkeeda iyo fiqigeeda ku saabsan wada noolaanshaha iyo wada socodka iyo masaalixda guud ayaa runtii aada daciif ah, aada u hooseeya. Qodobkana waan kala dardaarmi lahaa in wacyigaasi dhismo oo wacyiga wadajirka iyo wada socodka iyo isfahamka iyo isu tanaasulka Inuu wacyigaasi dhismo iyadana waa u dardaarmi lahaa. Fil akhiirna waxaan u dardaarmi lahaa ummaddani inay fahanto cadowgeeda. Ma kala taqaano, in badanoo ka mid a cadowgeeda iyo saaxiibkeeda ma kala taqaano. Yani waxa weeye intii cadowgeeda ahay baa taladu haya iyo talada u dhiibanaya. Marka waa daba yaacayaanoo waa u sacabinayaan. Ilaahay Fircoon markuu ka hadlay wuxu uhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin." Yani Fircoon waxa ay u fududaystay oo si fudud ugu duufsaday iyagaa liitay. Mujtamac hadduu liito, Ilahay sunnadiisa waxa weye nin xun baa loo dhiibaa, nin xun baa lagu salidaa. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Marka mujtamaca hadduu liito, madaxdoodu waxay noqonayaan dad liita. Hadduu mujtamacu hagaagana, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa hogaanka iyo madaxdu u hagaajiya. Waa wax iswado waay. Eedayntan hadda matalan madaxda besa la eedaynayo waa khalad. Bulshadii baa eedaysan, ya bulshadii baa eedaysan oo si wax ka yihiin, ninkanina iyaga unbuu ka yimi. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas yaan si kooban fariimo ahaan iyo risaalo ahaan aan isleeyahay munaasib waay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, sheekh. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay sheekha caalimka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal, annagoo waraysigan kaga qaadnay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo. Intii u mudnayd adaa maraye. Ama.